Weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar in dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto.
Daro inaan taas annaga waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan.
Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aanan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusub, tii lixdankiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26-kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo.
Jenaraal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa markaas. Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo. Wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, waddankana haynoo hagaajiyo, nabadda haynoo xasiliyo, midnimadeennana haynoo xoojiyo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Baryahan dambe, bilahan dambe, waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil, in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan maa dhowa.
Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis, oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, yuhuuddii diinteediyaa taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Kor u socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo, annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan khaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in khaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay khaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa, yaa nala karaar jebin.